War degdega: waxaa la sii daayey 25 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii lagu hayay magaalada Laascaanood ee argagixisada cabaadweynta SNM laga qabtay, kuwaasoo isugu jira dumar, dad xanuunsanaya, odayaashii waayeelka ahaa ee gacanta Daraawiish dulleeftay. Madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, oo sheegay mujrimiintii iyo daalimiintii in maxkamad la soo taagayo, kuwa aan la sii daynayn.
Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta aynu maanta isku dultaagayno 25 maxbuus oo maamul goboleedka Khaatumo State ay sii daayeen. 25-ka maxbuus waxaa ka mid a dumar, caruur, dad xanuunsanaya iyo kuwo xabadda Daraawiishtu leeftay, odayaashii 80 jirada ee helunaarka ahaa ee xabadda Daraawiishtu leeftay wheelchair ku fadhiya. Dowladda Soomaaliya, khaasatan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo golihiisa wasiiradu, waxay codsadeen iyo dowladda Soomaaliya in dadka waxa weeye loo sii daayo, maadaama ay isugu jiraan dumar, caruur cabaadweyntu ay ka carartay, nimanka naagahoodii ka cararay, dumarkoodii ka cararay, maamacadar baa xitaa ku jirta. Salaantii weyneeda waxa weye lasoo qabatay iyo gabdhihii ka yaaceen iyagoo le "War hanaga tagina, war hanaga tagina", qaar ay gawaarida kasoo tuureen, iyo dad xanuunsanayo dee Daraawiishtii jamaahiirtii ee saa u ruuqaansatay oo wheelchair ku fadhiya, qaar waayeel ah ayaa hadda la sii daayey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay, Qaadir Aw Cali Firdhiye, in waxa weeye maxaabiista kuwa mujrimiinta ah ee daalimiinta ah ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan, Garhka Yogol iyo 25-ka nin ee saraakiisha ah ee madaafiicda magaalada Laascaanood ku la dhacayay ee maatada leynayay, kuwa in maxkamadda Khaatumo State lasoo taagi doono, shareecadda Islaamkana la waafajin doono, waxa ay sameeyeenna lagu samaynayo. Bal waxaan rabaa inaan waxa ay ku sameeyeen dadkana in lagu samaynayo. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu soo gaarana sii share garay, sida haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, bad hayna gelin, haddii kale Nebiga ku salli, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa wax yar inaynu bal aad isha saa u marino maxaabiistii 25-ka ahaa ee dowladda Soomaaliya codsatay ee waxa weeye maanta la sii daayey, iyagoo calankii buluugga ahaa dulli isagoo dullaysan baan ku iri. Eegay, horaan idinku sheegnay, toobin baa laydinka dhigayaa calanka buluugga. Maanta 25-ka maxbuus ee dumarka iyo isugu jira, magaranaysa ayay dadka waxa weeye xanuunsan iyo kuwa dhimirka ah ee dowladda Soomaaliya codsatay, calankii buluugga ahaa inta loo xidhay, eegey, waxaa la tusay oo la fahansiiyey wadda dhuxuleed inay saarnaayeen, inay khaldanaayeen, waana taasoo abada ah. Burco iyo Hargeysana calanka buluugga ah sidaas wuu u tegi doonaa. Ee bal iyagii calanka Soomaaliya ku labisan oo calankiisaa u leefleefaya oo alxamdulilah dhe, Ilaahay oo wadaa Soomaali naga dhigay, midnimadaanu ogol lahay, gobonnimada, maxaabiistii oo ducaynaysa. Carareen de dumarkay ka carareen muse juudaan gurigaaga Alla ma nuuro. Ma gabadha inaadeertayaan ka tegi karaa oo ka carari karaa? Tollaayayne, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Calankii buluugga ahaa baa loo xidhay. Waxa weeye iyagoo birahoodii sitaa Muqdishaa laga dejiyey, cisbitaal baa hadda la dhigay. Waxa weeye dowladnimada, sharafta iyo midnimada iyo gobonnimada waxa ay leedahay maanta nimankaasaa dareemaya. Malaada eegey, argagixisoy, eegey, waa kaa maanta waxa weeye maxaabiistiinni iyagoo calanka buluugga ah waxa weeye ku labisan oo Ilaahay u mahadnaqaya oo midnimada iyo gobonnimada iyo Soomaalinimada waxay tahay maanta aaminsan. Balada eegey, laakiin midh iska ilaawa, midh caqligiina ha gelinina, ha ku seexanina, hana kusoo toosinina. Nagu bini aadan baanu nahay, dad Muslim baanu nahay, dad xalaal ku dhashay baanu nahay, dad iimaan leh baanu nahay, dad kiniinka cuna ma nihin. Eegey, bini aadamnimada iyo islaamnimada iyo diinteeda macaanee nasiixa waxayna faraysaa qofka xanuunsanaya. Annagu sidiina waxa weeye maxaabiista idii xidhan habeen iyo maalin bur lama dhacno. Ragga sida laysaga dhiciyana waa naqaanaa, sida maatada iyo dumarka iyo caruurta iyo qofka waxa weeye dhimirka ah iyo ka xanuunsan iyo ka dhaawacan loo daryeelana waa naqaana. Midh caqligiina ha gelina. Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yogol iyo ragga la midka ah ee 25-ka ah, eegey, kuwaasi inay soo baxaan ha sugina, ha sugina. Maxkamad baanu taagaynaa baan ku waa daldalaynaa, daldal xadhig baanu ku ceejinaynaa. Siday dadka u guxuyo, siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan, siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Bal khudbaddii madaxweynaha Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State, laandheerihii laandheeruhu dhalay, oo arrinkaa ka jawaabaya, shacabkana waxa weeye ogeysiinaya, ayaan rabaa inaan idinla wadaagnay. Barnaamijka sii sheergaraya, khudbadda madaxweynahana bal hadda eegey.
Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay iidankii waa soo baxayaan kuweennu. Kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo.
Kuwa dembiilayaasha ah ee daalimiinta ah cadaaladdaa la horgeenaya. Macnow waxaad iska ilowdaan Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka Yogoliga inay soo baxaan. Ha ku seexan, hana ku soo toosin. Waxaa maanta aanu sii daynay ee waxa weeye islaamnimada iyo diinta iyo dhaqanku uu nafarayo waa dad maataa, waa dumarkii aad ka carartay. Maama Cadar baa ku jirta, Maama Cadar madaxweynuhu xitaa sheegayo dumarkiini baa ka yaacdeen. Fule yahay fulada kale loo waaye, fadalkoodu geelu ka cabay.
Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa laysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka
Hooyo Cadar baa ku jirta, waa maamo, waa hooyo, waa nin baa intuu soo kaxayay halkaa keenay. Waxyaalaha annaga xaaraanta naga ah waxaa weeye dumarka iyo ciyaalka iyo gabadha la qaba iyo magaraysaa nin dumaashidii bacsanaya baad arkaysaa. Waa dhaqanka Hargeysa yaalla. Nin gabadhii uu qabay walaalkii intuu u dhaafo dhebi la dhacayo oo la yacanaka burugaabay seetaa. Xaasaska iyo ciyaalka iyo dumarka iyo ciyaalka aad abtigootiin iyo gabdhaha aad qabtaan baa guryaha ugu daata. Haye, gobonimo idiin soo martaa? Gobonimo meelna idiima soo marto. Cabaadweyne nin gabadhii uu qabay eeg, maanaha anigu gabadh walaalkay qabo oo dumaashada iyo carruurta adeerka waa dhashay guriga intaa ugu dhaco habeen madow budh la dhici karaa. Kuwa aad haysaana haddii ay gaadho baan ku idhi, intaa in leega hadday gaadho, intaa in leega hadday gaadho, ballan iyo axdi waxa baan ku idhi, Burco iyo Hargeysa in qaylo ka yeedho, qaylo.
Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayo.
Umaanaan sii dayn in 25-ka 25na lagu soo daaye. Mid hadduu ka dhiman yahay baan ku idhi, eegey, nimankaa maxaabiista oo aad haysaan, mid hadduu uu ka dhiman yahay, annagu gorgortan kaba geli maynaba. Waxaanu samaynay bini aadamnimaan u samaynay, soomaalinimaan u samaynay. Dadkaas waxa weeye lasoo waalay, lasoo khaldaya, xanuunsanaya, ilan qof xanuunsanaya oo aan iska kaa celin karin oo wheelchair ku fadhiya iyo gabadh ooyeysa, waxa annagu ma dhegeysan karno. Taasaan u eegnay wadatashi dheer. Waxaa la yidhi war dadkaa maatada ah iyo dumarkaa ay ka carareen iyo xitaa ciyaalla waxaa ku jira 14 jir ay qoryo usoo dhiibeen, eega, iyo odayaal 80 jir oo ay baashu leeftay, waa leeftay. Rag baa Cabdimadoobe iyo Daraawiish, jamaahiirtii wiilasha hartay baa saa u ruqaansaday, gagaga ay leeftay oo wheelchair ku fadhiya. Cisbitaal Martini bay ku jiraan maanta dhammaantood. Dowladda Soomaaliya qaaday calankii buluugga iyagoo ku qanacsan, dowladnimada ku qanacsan, sharafta ku qanacsan, saa calankii Soomaaliyada u leefleefaya. Waxa weeye alxamdulilah rabbil ilaahoodaa Soomaali naga dhigay, ilaahu calanka buluugga, ilaahu Cawaale, ilaahoodaa Cawaale na siiyey iyagoo leh. Ilaan Ilaahay ka sokow Cawaale madaxiisa kusoo baxeen. Waa kuwa dadkii masaakiinta aa soo lugoyseen SNM, argagixisoy, calan casay, eegay, ilma lafa sidato, beenaalayaal, dadkaa soo lugoyseen masaakiinta waa kuwa maanta waa la daryeelaya. Dowladnimadu wataa maanta iyagoo calanka buluugga asita. Haye, argagixisoy, see dareemaysaan maanta? Xaalkiinu xaguu marayaa? Mar dhow ay afka furanayeen sidii yay dhashay iyagoo lama tifiyada fadhiya oad arkayso. Tamar male, taye male, caqli male, damiir male, garasho male. Laakiin shacabka waxaan leeyahay, war waxaa dulliga ah ee sidaa idiin bahdilaya eegey iska qabtaa idin leeyahay. Haddaad caqli leedihiin, caqli haddaad leedihiin. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, madaxweynaha Khaatumo State, mudane Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, iyo golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, golaha amniga, eegey, iyo shacabku waa ku mahadsan yihiin sida gobonnimada leh, bini aadamnimada leh, islaamnimada leh ee waxa weye intay nagu dhiman lahaayeen oo halkaas waxa weye ku dayacmi lahaayeen. Intii ka horreysaba waa la soo hayey, waa la daryeelayey, waa la daweynayey. Maantana haddii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay, alxamdulilah weeye, insha Allahu biidnillahi kariim. Imaa daalimiintii baa soo haray, kuwaas cashar Official baan kuri, TV-yada caalamka laga daawanaya si toosa. Shareecada Islaam kitaabkaasaa loogu furaya, kitaabka munazalka baasaa loogu furaya, shareecada Islaamka la horgeynaya. Waxay shareecadu u goysana way qaadanayaan. Kitaabka Ilaahay baa loo furaya. Walaa qodob baan jirin, walaa xeer baan jirin, walaa 0.9 xariijin xeerka ciqaabta shareecada Islaamkaasaa loogu eegaya, kitaabkaasaa loogu furaya. Wixii shareecadaas soo qaadanaya. Ha sugina Garhka Yogol iyo Faysal Cabdi Bootaan inay soo baxaan abadan aslan maan ku Rabbigaa rasaas ka baryay ku raaxaysa buu reenka kaara. War barnaamijkaas sii sheergaraya. Gobonimadaas reer Khaatumo maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay u ducaynaysaa reer Khaatumo, maamulkooda, madaxweynahooda, gobonnimada nimankaa ku jirta. Eegay reer Khaatumo iyo sharafka iyo karaamada nimankaa Ilaahay siiyey. Cadow Soomaaliyeed markay arkaan, gaal markay arkaan, gumayste markay arkaan, miciye libaax bay yeeshaan reer Khaatumo. Qofka Soomaaliga laakiin aad bay ugu naxariistaan. Gobonnimada iyo naxariista iyo sharafka iyo karaamada reer Khaatumo leeyihiina ummad yahay Soomaaliyeed maanta waad aragtaan, marag iyo markhaati baad ka tihiin, horeyso iyo dambayso, in Ilaahay hadiyad reer Khaatumo inay tahay hadiyad Ilaahay ummadda Soomaaliyeed siiyey oo makan siiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Khayr iyo barakaad ii rajaynaya. Barnaamijka sii sheergaray balaada eegay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.